Ninkan waa Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayuu ku magacaaban yahay ilaa hadda, laakiin guddoomiyaha golaha shacabka warqad uu soo saaray waxaa lagu caddeeyey in xasaanadii laga qaaday, xubinnimadii baarlamaankuna u waayey, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in kursiga ninkan uu baneeyey lasoo buuxiyo. Laakiin kalabar xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya arrintaas oo ay kasoo horjeesteen oo waxay ku tilmaameen sharci darro. Marka xildhibaan ka tirsan baarlamaanka xubinnimadiisa uu weynayana ay waajib tahay in saddex meelood laba meel oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanku ay ka codeeyaan in ninkaasi kursigiisa uu weynayo. Laakiin hadda hanaanka ninkan xilka qaadistiisa loo maray ama xubinnimada baarlamaanka ee uu waayey loo maray ay tahay mid sharci darro ah oo uu markaasi mas-uuliyaddeedana leeyahay guddoomiye Aadan Madoobe. Haddaba muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kula wadaago waa kuma Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib, isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la aaminsan yahay in uu ka shaqeeyey in ninkan xubinnimadiisii baarlamaanka uu waayeyse maxaa xurgufa uu ka dhexeeyo. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugu soo koobo. Soo dhawaada muuqaalkan inoo sheergareeya. Dabcan ninkan waxaa la yidhaahdaa Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib, xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ka tirsan ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayuu ka mid yahay. Waxaa la xasuustaa in intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiray ololihiisii doorashada in xildhibaankan uu ka mid ahaa dadka sida gaarka madaxweynaha ula shaqeynayay ee nidaamkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kasoo horjeeday. Laakiin markii isagu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ula jeedaayo uu ku guuleystay doorashadii ugu dambeysay, waxaa xildhibaan Abiib uu markaasi rajeynayay, maadaama uu yahay nin aqoon badan u leh arrimaha dhaqaalaha, in wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya loo magacaabayo, laakiin waa uu waayey. Arrintaasi wixii ka dambeeyana waxa uu ka mid noqday xubnaha sida tooska uga soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhibaatada weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkan uu ka tirsanayo kaliftayna in madaxweynuhu uu xubnimadiisii baarlamaanka ninkan inuu waayo uu ka shaqeeyo, waxaa lagu sheegay in ninkani uu yahay, maadaama uu wax badan arrimaha dhaqaalaha kala socdo, in si toosa uu xiriiro ula sameeyo hay-adaha caalamiga ah ee dhinaca maaliyadda qaabilsan, si gaarna IMF-ta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya wada shaqeyn toosa ay kala dhexeyso. Mar kasta waxaa la sheegay ninkan in qoraallo iyo iimaylo la xiriira in madaxda qaranku ay musuqmaasuq xoog la sameynayaan in uu la wadaagayay beesha caalamka. Arrintaasna waxaa si weyn u dhibsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay ninkan in si gaara uu mas-uuliyad isaga saaray in tallaabo kasta oo musuq maasuq ee xafiiska madaxweynaha ama madaxweynaha qoyskiisuba ay sameeyaan in uu markaasi dukumentiyo muujinaya musuq maasuq la sameeyey iyo baaxaddiisa uu la wadaagay hay-adaha ee arrimaha maaliyadda qaabilsan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya wada shaqeynta ay kala dhexeyso. Markasta dowladda waxaa la sheegay si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in caalamku marka ay hor fadhiistaan, si gaaran hay-adaha arrimaha maaliyadda qaabilsan, in madaxweynaha ay la wadaagayeen iimaylada ay hayaan iyo cadeymo la xiriira musuqmaasuqa madaxweynuhu uu geystay. Taasna waxaa la sheegay in madaxweynuhu ay ku kaliftay in ugu dambeyntii uu isna ka shaqeeyo in ninkan uu waayo xubnimadiisii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku abuurtay care xoog leh, madaxweynuhuna waxa uu ninkan u arkay caqabad inuu ku yahay dowladdiisa, maadaama nin luuqado badan ku hadla ee arrimaha dhaqaalaha wax badan ka yaqaana, si toosana xiriir ula leh hay'adihii maaliyadda qaabilsanaa ee caalamiga ahaa, in madaxweynuhu u arkay ninkan inuu dowladdiisa caqabad ku yahay, sidaas oo kalena uu markaasi faafinayo arrimo markaasi saameyn ku yeelan kara, sida laga soo xigto xubno ka tirsan Villa Soomaaliya, ee barnaamijyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sumcadda weyn ku sameysay, si gaarana deyn cafintii iyo sidaas oo kale rajooyin kale oo dowladdu ay ka filayso beesha caalamka, in ninkan uu caqabad ku noqon karo, mar kastana uu faafinayo arrimo liddi ku ah qarannimada iyo sidaas oo kale sharafta ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed madaxweynuhu waxa uu goostay, sida la sheegay, in ninkan isaga oo u maraya guddoomiye Aadan Madoobe uu isna ka dhex saaro xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Dabcan guddoomiye Aadan Madoobe qoraalkiisii wuu soo saaray, waana uu caddeeyey ninkan in uu xubinnimadii waayey, iyadoo sabab looga dhigay in marar badan aanu soo xaadirin kalfadhiyada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, laakiin loo baahan yahay in hadda lasoo buuxiyo. Inkastoo arrintaasi markii ay dhacday xildhibaanada baarlamaanka intooda badan ay kasoo horjeesteen, iyagoo u arka xubinnimada u waayay xildhibaan Abiib in ay tahay waddo iyaga kusoo furmaysa oo markaasi mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka maalin kasta ee isna sidaas oo kale u weyn doono haddii uu ka hadlo Danaha ay leedahay Villa Soomaaliya, sida qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya laga soo xigtay. Haddaba sideed u aragtaa xildhibaankan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa ee xubinimadiisa waayey iyo hanaanka loo maray? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.